Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan mar dhow helnay akhbaar ku saabsan in booliska Koonfur Afrika howlgallo uu ka fuliyey deegaano hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan Khayelitsha iyo Philippi iyo Gugulethu, in halkaasi lagu baacsaday tuugada leejooyinka qaadata inta badan oo hub iyo, maxaan ku idhahdaa, sanad military ama sanad ciidan ama wax dadka lagu kumaado ku haysta halkaasi. Booliska ayaa sheegay inay guryo badan u daateen iyo xarumo konteenaro u badnaa oo tuugadaasi u ahaa xafiisyo inta badan dadka ku dhibaateeyaan, u ahaaba xafiisyo inta badan lacagda loogu geeyo oo ay ku aruuriyaan lacagaha dadka ay usoo aruuriyaan, oo inta badan dad ajnabi ay u geeyaan, oo halkaasi la weeraray, hubkooda ayaa lagu qabtay, dhowr qofna waa laga qabtay sida lasoo sheegayo. Booliska ayaa ayaantanba sheegay inay baacsan doonaan tuugada leejooyinka ka qaadata gobolada waaweyn ee dalka Koonfur Afrika. Warbixintaana waa warbixin ay sheegeen in ay si degdeg ah kusoo afjari doonaan, maadaama dadkani ay dalkii awood ku yeesheen, islamarkaana ayba yihiinba dowlad awood badan oo dalka ka taliso. Warbixintan ayaa imaaneysa xilli bildhammaad ay tahay, oo inta badan xiliyadan oo kale maalmaha 1da, 2da, 3da ilaa 4ta ilaa 5ta ay yihiin maalmaha ay lacagda aruursadaan oo lacagda loo aruuriyo. Waxayna dowladda ku gaadaysay, sida la sheegayo, in xilligan oo kale ay hesho si ay u ogaato. Lacaga ayaa laga qaadaa la sheegayaa, lacaga ayaaba laga helaa laleeyahay meelaha ay joogeen iyo guryaha aad u badan oo qaarkood boqolaal kun oo ran la eka. Waa markii ugu horreysay inta la ogyahay, waa markii ugu horreysay oo booliska Koonfur Afrika inta la ogyahay ay hub iyo lacag intaas dhan iyo tuugadiiba gacanta ku dhigaan. Arrintan ayaa warbaahinta loo soo bandhigay, islamarkaana waxay xaqiijinaysaa xaddiga iyo awoodda tuugada leejada qaadata intay la egtahay oo aysan ku aadinba dadka ajaanibta. Mas-uul u hadlay ammaanka booliska Koonfur Afrika ayaa sheegay in ay qasab tahay in la damaano qaado ammaanka dadka ajaanibta ee ganacsiyada leh, maadaama aysan u awood helin inay sheegaan ama ay tilmaamaanba dadkani caadaystay inay dadka xoog lacagda uga qaataan. Sidoo kale isla isbuucan ayay ahayd Isniintii markii tuuga ayagana kuwa leejada qaatay inay loo badiyay lagu toogtay oo lagu dilay deegaanka Milnerton ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Tuugadani ayaa kusii siqayay magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo xaafadaha ay ajaanibta degaan, oo waa magaalooyin waaweyn. Locationadana waa ay kasoo tageen markaan, sida booliska naftigiisa uu sheegay, waxayna galayaan meel walba oo ajnabi uu ku ganacsada, xitaa ajnabi iska dhaafee dadka micnaha soo kale dadka wadaniga ah xitaa. Nimankan ayaa la sheegay in guryaha la dhisaa, guri dadka qofkii guri dabaqa leh ama qofkii guri leh inay lacag ka qaadaan, qofkii baabuur leh inay lacag ka qaadaan, qofkii caasi leh inay lacag ka qaadaan, qofkii dukaan leh inay lacag ka qaadaan, xitaa dadka guryaha degan oo South Africaanka oo shaqaysto ay ku tuumayaan lacag xitaa inay lacag ka qaadaan. Liis ayaa soo baxay, laakiin qabyo oo ma aha weli liis la hubo, laakiin waxay sheegeen booliska inay soo saari doonaan liiskaasi oo weyn. Arrintan waa arrin hadda waadax ka noqotay oo bannaanka usoo baxday dalka Koonfur Afrika oo warbaahinta dhan ay hadlayaan. Meelaha qaar locationada Philippi iyo Khayelitsha iyo xitaa iskuuladii ayaa lacag lagu soo rogay sida la sheegay. Nimankaana niman bahalla ayay noqdeen, balse wasiirar ka mid ah wasiirada dowladda Afrika ayaa sheegay inay mar hore ahayd in lasoo afjaro arrintani, balse hadda ay too late tahay oo nimankan ay hubaysan yihiin, gaar ahaan kuwa marka la fiiriyo kuwa jooga Western Cape iyo Eastern Cape intaba ay aad u xoogan yihiin, isla markaana yihiin koox isku xiran. Waxay warbaahintii ka tiraahda waa fiiri doonaa, isla caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waana mahadsantiin.